Soomaali u daay ina adeeg iyo madax adeeg iyo wax maqal la'aan. Maalin duq magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in mootofekon gabar ay raaci karin. Waxaas adaaba sheegayaba, hore ayaa laga raacay, waa ujeediin oo shalay mootofekonka caadi ayaa loo raacay, gabdhaha Soomaali ayaa raacay, weliba sida Hindiga u raacayeen oo bilaa dhaqan oo bilaa diin ah. Soomaalina adeeg, aqal xumo, jaahilnimo iyo madax adeeg a u imaanaysaa iyo wax kasta ayaga yaqaanin. Amar dowlad ayaa dhacay, wax ka soo qaada haba yaraatee warkaas ma jirto. Weli mootooyinkan gabdhihii waa raacayaan oo weli sida ayaa loo isticmaalaa Muqdisho, wax ka mamnuuca ma jiro. Mar walba waxaa la sheegaa, wixiina way dhacaan, waa wax la yaab leh. Madaala warkiisa waxaa laga soo qaadaba qof saqiir oo hadle, duqa maqaala Muqdisho hadle, dowladdii waxay tiri way mamnuucday in mootofekon gabadha ay raaci karin. Waa khatar, waa xadgudub, waa diinta ayayna khatar ku tahay in gabadha Soomaaliyeed wiil ajnabi dhabarka ugu dhigto, misna mootana raacda ayadoo ajnabi kala yihiin. Waa wax diinta Islaamka ah meelna ka soo gelin. Taas adaaba yaqaanabu madax adeeg, ina adeeg. Soomaali caadi maaha. Dalkeena lambar one wuxuu ka galay madax adeega iyo ka galay iyo wax maqal la'aanta. Soomaaliya lambar one ayay tahay madax adeeg. Waa wadanka ugu horeeyey in dowlad amar bixisa ama duq magaala waxaas mamnuuca, misna wixiina si toosa oo caadiya oo baashaal isaga baashaalaya, waxba aan warka duq la soo. Waa Soomaaliya ugu bow. Dalalka adduunka anaga waxaa ugu duwanahay, anaga haddii waxaan loo waxaas la sameyn karo, amarka dowladda ayaa goosay, wax qaadanaya ma jirto. Adduunka haddii xataa wasiirada wax mamnuuca, xataa wixii sida ayay ku hirgalayaan oo sida ayay suuq u baxayaan. Halka Soomaaliya ee iska tahay waxa iska caadiya. Maalin weyd bisha sanadka dhexdiisa bacmadow ayaa la kansalay, waxaa la bacmadow ma soo degi doonto, qofkii iibin waa la xiri doonaa. Si caadiya Muqdisho soo arag, caadiya dukaan lagu iibinaya, caadiya lagu ganacsanaya. Warkaa dhacda waxba laguma soo qaadin. Mootooyinka haddana filinkaad bilaadana in gabdhihii Soomaaliya mooto ay raaci karin, ay demi tahay, gadaal in nimanka raacaan ay naasahooda gadaal saaraan waa qalad, waa sharci Islaamka meel kama soo gasho. Waxaasi dhag jalaq oo looma siin oo hore ayaa looga socday. Soomaaliya markaa lambar one madax adeega ayay qaadatay iyo dowlad xumada jirta waaye, iyo inaa wax kala maqlin oo dowladdaa jirta iyo yaa hadlay iyo waxaas aan jirin. Mootooyinkan runta ayaa loo sheegay, waxaa la mootooyin lagu qabta ayadoo gabar dumar wado in mootadaba iyo dumarkaba iyo qofka wada la xiri doono, mootadana dowladda wareegi doonto. Warkaasi dhegta dhegta laga bixin. Wallahi Soomaaliyana adeeg inay jaahilnimo ka tahay, in diinta ay ku yartahay anma garanayo. Bal fiiri, Ilaaha ku dhashay, hadda adiga daawanaya gabadha walaasha hadday ahaa lahayd, adiga maanta ma yeeli lahayd, dhiig ayaa ku kaaqi lahayd. Kuwa qaar ayaa waxay leeyihiin waa qalad, xadgudub waaye in mootooyinka gabdhaha u diido, gabdhaha xuquuqay leeyihiin. Dadkaas maaragtay bububuunaya walaalahood ama gabdhaha la dhashay ma yeeli lahayn inay sidaa mootofeko nin dhabarka xabad ka saarto. Bal fiiri, ma yeeli lahayn. Soomaaliya muuqaal meel gaarsiiya. Soomaali madax adeeg, indhaha u shidan, wax walba aan la sheego haba yaraatee waxba ku soo qaadayaan. Hebel waa la joojiyey, hore ayaa loo isticmaalayaa. Waxaas mamnuuc waaye, waxaas adaa yiri, hore ayaa loo isticmaalaya. Oo dadkaan dad waxaa waaye 90% dowladnimo kusoo koray, ku barbaaray, meelay dowlad taallo iyo meelay kala dambeyn iyo meelay sharci taalo haba yaraatee aysan jirin ayay joogaan. Oo meel walba qof karo yarkaa boobaayo, agoonta la boobaayo, qof walba la cunaayo, wixiisa la cunaayo. Dadkaa marka waxaa keenaa marka ma qaldan, dadkaa ma qaldana, dadkan dowladnimo ayaa arkin, nabadda ayaa arkin, isdhexgalka ayaa arkin, waxay arkin nabadda macaanka ma arkin, wax badan ayaa arkin, in kala dambeynka arkin, in dadka ay kala dambeyn amarka la qaadanayn. Sababta waxa keenayo dalkeen marka wax la mamnuucabo lasii isticmaalayo aan la joojinin waa noocaan darada laga hadlay mootooyinka gabdho ay raaci karin, ay niman raaci karin. Adaa waxaas yiri, hore ayaa laga raacay oo magaaladii ayaa u shidanbo. Oo markaa Muqdisho soo aado ama soo aado meelaha lamba afar soo aado ama dabka soo aado, mootooyinka gabdhaha caadi u saaran yihiin. Jilaacaas iyo waxaas adaa lagu yidhaha. Muuqaalka meel gaarsiiya. Soomaaliya, Muqdisho weliba indha adeeg, madax adeeg ugu umow, indhaha u shidan, ayaga waa fuul waay, ama xer ama xerimo, sida ayay u shaqaysanayaan. Shagare muuqaalka ayuu mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.